صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka dhallinyarada faraha badan leh ee hablaha u badan ee halkan ka qalin jebisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul bilow guul ha idiin ahaato oo nolosha ku guulaysta intaa nooshihiin ayaan leeyahay. Waxaa kale mahadle waalidiinta soo koriyey ee kula dadaalay inay ubadkoodu halkaas soo gaadhaan. Waxaa kale mahadle martida sharafka, wasiirada iyo labada guddoomiye ee xisbi mucaarid ee xafladdan ka soo qayb galay. Saddex arrimood oo halkan lagaga hadlay ayaa jecelahay inaan in yar ka idhaahdo. Mid waxa weeye qabyaaladda. Qabyaaladdu waxa weeye horta dadkeena inta badan haddii dadku wax barto, waxbarashadaas wayna beddeshaa. Dadka isku reerkii isku dan maaha. Haddaad qabiil maqasho waad tirsiin, laakiin dadkii isku mihnada ayaa isku dana. Waxaan soo dhaweynay waan u malanaya suldaankii weynaaye. Soo dhawow suldaan. Marka waxaynu halkan ka wada qabiilka inaanay isku dan ahayn dadka isku reerkii, laakiin dadkii isku mihnada ayaa isku dana. Maanta ardada jaamacaduhu isku dan bay leeyihiin, dadka beeralaydu dan bay leeyihiin, xoolo dhaqatadu dan bay leeyihiin. Haddii dadkeenna uu ku barbaaro inay danahooda ilaashadaan, qabiilka way ka baxayaan. Oo intii isku daniba ay ilaashato dantoodaasi oo mihnadaha loo kaco oo injineeradu ay yeeshaan dan oo ganacsatadu yeelato, reerkii isku dan maaha, waynu ka baxaynaa. Waxaanan idinkula dardaarayaa idinku ina markaa ka kortaan reerka oo qolo walba mihnadeedii ay samaysato wax isku xidha oo dantooda ay ku ilaashadaan, dowladdana ay kula xisaabtamaan. Waxaa jira arrinkii kale ku saabsanaa lacagta iyo isku darka iyo tusaalaha unoo ahaa in lacag yari wax tari karto. Dadkan hore u maray, nimankan gaalada ah, ilmuhu markuu 3 jir gaadho ayaa sanduuq yar bay meel u dhigaan. Waxay yidhaahdaan lacagta ay u dhiibaan waa lacagtaa waxa ka mid ah halkaa sanduuqa ku rid. Sanduuqaa markuu ku rido ilmaha yare 3 jirkii, bishii ayuu waalidkii furaa inta ku jirta in leeg buu ugu daraa si loo baro inuu wax kaydsado. Ilaa uu weynaado account baa loo furaa. Markuu 16 jir gaadhoba ninkii lacag baa u taalla baanka. Taas waxay ku tusaysaa inuu qofka bini aadamka uu yeesho. Imanka shaqaaleheenna waxaad arkaysaa nin mushaahar fiican qaata, laakiin aan wax allo wax dhigaal uu sameeyaa jirin. War haddaa hataa $100 mushaharkaagu yaa wax ka dhigo, 10 shilin dhigo, dhigaalkaasi ayaa warta wax inoo keena. Taasina way naga maqan tahay. Waxaa inoogu xigaa oo qodobkii laga hadlay midabta koorkaynu ka hadlayn. Midabta koorka markaynu eegno, dalalkan hore u maray way soo mareen. Waxay soo mareen midabta koor xun bay soo mareen, mid midab bay soo mareen, mid qabiil bay soo mareen. Xataa doorashooyinkii markay bilaabeen dadku, innagu waxaynu ka bilownay doorashada isagoo qof waliba hal cod leeyahay. Waxaa Ingiriiska oo kale taariikhdiisa ka mid ah doorashada in dadka xoolaha lehi dadka u shaqeeya iyagu vote-kooda ay bixin jireen, oo haddii 10 shaqaala aad leedahay, 10 cod adigu aad leedahay ayay soo mareen. Waxay soo mareen oo kale waxbarashadii markii la bartay in la yidhaahdo inanka jaamacadda ka soo baxa laba cod buu leeyahay, laakiin ka beeraleydii hal cod buu leeyahay. Waxaasoo dhan haddana waxay soo gaadheen markii inay sinaan gaadhaan, halkan ay u soo mareen inay sinaanta ku baxaan. Waxaa kale mathal inoo ah, waxaan la qoraa waa wax muhiima oo qoraalkaa lagaga baxaa midabta koorka. Waddanka Ingiriiska waxaanu anagu dhigan jirnay, Faysal iyo kolley waa isku dhaabaanu nahay, waxaa jiray oo la dhigan jiray waxaa la yidhaha Mister English iyo Miss English. Waxa weeye jasiiradda Ingiriisku, Englishta aynu idhaahno dadkaas waa Ingiriis, waxa keenay buugaagtaasi baa keentay. Waddanku waa British, dadkuna waa British, laakiin lama yidhaahdo, waayo Englishkii baa dominate gareeyey qabaa'il kuwii kale, Welshkii iyo Scotskii iyo Irishkii. Marka waxaan xusuustaa waxyaabaha lagu cabbaarayn jiray oo kale, ninka Welshkaa waxaa la odhan jiray wakhtigiisa ma ilaaliyo. Marka sheekooyinkana laga dhaadhiciyo waxaa ka mid ah in maalin maalmaha ka mid ah uu nin Welsh uu tareen ka raacayay magaalada London.
Isagoo ku socda magaalada Cardiff oo ah caasimadda Wales, halkii uu tareenkii markuu ka harsan yahay 10 mir ayaa wuxuu ihi, "Waar, wakti badan baa kuu hadhaye, xaggan baarka khamri ka soo cab." Baarkii buu tegey. Markii baarkii uu tegey ayuu arkay tareenkii uu ka habsaamay. Tareenkii u dambeeyey markay taagan tahay ayaa nin Ingiliishaa la socda. Ninkii Ingiliishkaa baa yidhi, "Waar, tareenku waa u dambeeyey baynu maraynaa, ayaanu raacno." Waa la soo cararay. Ninkii Ingiliishkaa wuu ka dheereeyey. Halkiibuu tareenkii koruu ka raacay, kii Welshkaa wuu ka hadhay. Marka waxay ku tusayaan xaqiraad bay tahay loo samaynayo ninka Welshka inaanu qiimo u yeelin waktiga. Waxaa ka mid a Scottska oo kale oo ay ku tilmaamaan bakayliin, Ingiriisku ay ku tilmaamaan, ayaa waxay noo qorayd berigaa naloo dhigaayay. Saddex nin oo walaala ah ayaa waxay haystaan makiinad keliya ku xiiran jireen guriga markay ku jireen. Nin ka mida baa u dhoofay Maraykan. Markuu Maraykanka ninkii u dhoofay ayaa waxay ninkii Ingiriiska ah sheekada loo waday uu ku leeyahay, makiinadii wuxuu uga tegey laba in halkan labaa ku hadhay. Berigii dambe isagoo 2 sannadood maqnaa buu soo degay. Ninkii baa markuu airportkii kaga hortegay bay garan waayeen Ingiliishka, walaalkood bay garan waayeen nimankii Scotska. Nin garh weyn, garh weyn, garh weyn baa soo baxay. Markaasuu salaamo. Waxay yidhahdeen, "War, waa sidee? Miyaad hebel ahayn?" Kolkaasuu yidhi, "Walaal, soo ninkii makiinadda idinkaga tegey, makiinad kaloo ah uu ku xiirto ayuu ninkaasi iibsan kari waayey baa laynaga dhaadhicinayaa bakhaylnimada." Marka waxyaabaha caynkaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in waxbarashada laga saaro wixii cilladee ku jirta oo aynu ku soo korro carruurtu markuu yaryar yihiin sinaan iyo cadaalad iyo dadku inuu isku mid yahay oo midabtakoorka lala dagaalamo, kormada qofka aynu ku korinaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saclada xubnaha loo garac aad buu mahadsan yahay runtii.